Isu soo baxan ballaadhan ee saaka dhigan shacab weynaha ku dhaqan degmada Ceel Afweyn ayaa ahaa taageerada iyo garab istaagga doodii baarlamaanka xildhibaanada baarlamaanka ee Ingiriisku uu ka yeeshay gooniisitaagga Somaliland. Shacabka ayaa fagaaraha degmadaasi Ceel Afweyn waxay ku soo mareen lug, iyagoona muujinaya dareenkooda muwaadinimo. Isu soo baxani oo ay horkacayeen maamulka degmadaasi Ceel Afweyn oo ugu horeeyo maayirka degmadaasi ayaa meel fagaaraha kala hadlay shacabweynaha ku dhaqan degmadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano, mas-uuliyiin, salaadiin iyo waxgarad, kuwaasoo dhammaantoodba muujinaya dareenkooda shucuurnimo ee qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland.
Kii heesaha aynu qaadayna laha noqotee, heesaha aynu qaadayna calankeena iyo dowladnimadeenna u samaynay ayaanay 30 sannadood ama 20 sannadood halka aynu maanta marayna aanu soo gaadhayn. Iyana waxaan leenahay iimaansada meeshiina tanka. Insha Allah berita waxaan rajaynaynaa in la yidhaahdo Somaliland waa la ictiraafay.
Farmaajona waxaanu leenahay Xamar wax ka tar, Xamar wax ka taroo habeen walba dadkaagii muhiimka ahaa Xamar wax ka tar. Habeen walba waxaad qarxinaysaa oo siyaasaddaadii gelisay inaad dadkaagii waxgaradka ahaa ee dhiiggu isugu kaytaalalaa ee Soomaalida ahaa ee nin kastoo waxgarada aad dilayso. Dadkaaga u tali. Caalamkana waxaanu leenahay indhaha naga qarsanina.
Kasta oo qadiyadda Somaliland soo dhoweynaysa waanu soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo qadiyadda Soomaaliya necabna col baanu leenahay, waana necabnahay, colna waanu leenahay. Haddii aana soo dhoweysaan waanu soo dhowaynaynaa, haddii aana fogaysayna waanu idin fogaynaynaa. Sidaas baa inoo xeera. Waa idin salaamaynaa. Somaliland ha noolaato, shacabka Soomaaliya Ceelafweyn ha noolaadaan.
Sheeganaa beesha caalamka, Somaliland waxay buuxisay shuruudihii loo baahnaa. Waxay qabsatay shan doorasho oo ay ku qabsatay doorasho hal iyo hal cod ah iyo hal qofa.
Waxaanu inagoo dhammaan isku dhan u diraynaa baaq mahadnaq ah xildhibaanka geesinimada iyo kartida la yimi ee baarlamaanka Ingiriiska geeyey qadiyadda Somaliland. Waaye mar labaad waxaan halkan erey kooban ka odhanayaa xukuumadda taagta daran ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay walaalayaal, kala quusanne aan kala quumamo la'aano.
Waan soo dhoweynaa xildhibaanka aad inuu ictiraafkeenna geeyey Ingiriiska. Aad baynu lagu mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahadda leh, isagana waa u mahadnaqaynaa.
Difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland annagaa u taagan haddaanu nahay ciidamada qaranka. Ciidina waxba kuma samayn karto, midnimadeedu waa gorgortan ma leh. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa shacabka reer Somaliland meel kastaa joogta.
Somaliland ma aha waxaanu afka ka leenahay, qalbiga ayay ku qorantahay. Dadka halkaa tuman baana idiin caddaynaya. Qolada Wallaweyne ee nagu wareertay waxaan leenahay ha nagu wareerina, 30 sanaannu idinka horraynaa, 30 sano.
Xukuumadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda waxaan uga mahadnaqanaa inay qadiyadda Somaliland gaadhsiiyeen meel walba oo maanta ka mid ah dunida. Iyagana waan u mahadnaqayaa. Xukuumadda Wallaweyn ee Farmaajona waxaan leeyahay meeshaan tagnaba mawda ka hay maraara dilaac qarax sida marfaca. Qadiyadda Somaliland waxay tagtay meelaan la qarin karin.
Waxaan halkan Ilaahay baa mahad looga mahad celinayaa oo halkan ka taageeraya xildhibaanka u dhaqdhaqaaqaya jiritaanka Somaliland iyo ictiraafka goonisutaagga Somaliland iyo dhammaanba baarlamaanka Ingiriiska ee halkan u wareegaya qadiyadeenna muddada dhowrka sano ah. Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa ergeyga gaarka ah ee ictiraaf raadinta Somaliland, Adna Aadan, Doctor Edna Aadan, iyo wasiirka arrimaha dibadda. Iyagana si gaara baan halkan uga
Somalilandna waxaan leeyahay, Somaliland waxaan leeyahay halkaa ha ka sii wadeen. Somaliland way jirtaa, wax maqadis weeye, wax maaragtay muran ku jira ma aha, gorgortan ma geli karto Somaliland.
Somaliland waxay gashay shan doorasho oo hal iyo cod ah. Markaa doorashada Soomaaliya qabato ayaa lagu eegi doonaa. Farmaajo, ummadaada u nax, shacabkaaga u nax, aad habeenba qaar la baxayso.
Maanta waa maalin weyn, Ilaahay ictiraafka haynagu guuleeyo. Farmaajo waxaan leeyahay markab olol ayaad saaran tahay, markabkaagaa saarow.
Waxaynu nahay dad islaama, nabadgelyaynu haysanaa, nabadgelyadeennaan ku mahadnaqno.
Somaliland reer maahee, waa dawlad, waa qaran, waa qaran Soomaali oo dhammi u dhan tahay weeye.
Laakiin qadiyaddeedu waa muqadis, taayadu waa muqadis.
Caalamkuna wuu kala ogyahay. 26-kii Juun baanu qaadannay 1960-kii. Anuu garaad baan lahaa, intaydaasaan leekaa. 1-da Luuliyo bayanu xuraynay taana.
Maxaan ku dhahay, doorasho qof iyo coda baynu lix jeer, tii lixaad baynu gelaynaa. Dee adeer, Soomaaliya wax isugu keenana anigu garan maayo oo laga hadalhayo. Farmaajona waxaan odhan lahaa, wadaantii geeleeda kaafida baa geel kale ku dartee, dee tiisa maxaan ku dhahday ha daryeelo.
Waxaynu halkan isugu nimi inaynu ugu mahad celinno xubnaha baarlamaanka Ingiriiska ee qadiyaddeenna keenay, golaha baarlamaanka keenay ee kaga hadlay ee magaranaysaa danaynaya gooniisutaaggeenna iyo aqoonsigeenna.
Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland dee wax maanta aynu halkan mikrofoonka ka sheegno ama aynu ka soo koobayno maaha. Mid aynu qof leenahay aynu ka baryaynana maaha. Waa mid aynu inagu giskeennu u soo goosannay. Waa mid tii 60-kii inaga luntay aynu la soo noqonnay. Maxaan leeyahay walaalaheenna Xamarna? Waxaan leeyahay, waar walaalayaalow, aan kala nabadgalno, Ilaahayna haddaad taqaaniin.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmadaasi Ceel Afweyn iyo maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, Maxamed Aadan Digaale.
Waxaa runtii aad iyo aad marnaba aan la ilaaweyn oo mahadcelinteennan maanta kow aynu siinaynaa dhammaan inta soo martay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, wasiiradeeda oo u dambeeya wasiirka maanta haya iyo Adna Aadan Ismaaciil, oo har iyo habeenba u helanaa inay qadiyadda iyo madax bannaanida iyo horumarka Somaliland gaarsiiyaan halkii looga baahnaa. Waxaan isleeyahay Gavin Williamson ma gaadheen haddaan wasiiradaasi har iyo habeenba u heelanayn, haddaan madaxweynaheenna Mudane Muuse Biixi Cabdi aanu ka dhiiri ka dhabaynayn dimuqraadiyadda iyo horumarka u wado.
Oo bogaadin u dirayaa oo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo halgan habeen iyo maalin aan ka fadhiisan sidii Somaliland ay ictiraaf u heli lahayd, sidii Somaliland ay walaalo u noqon lahayd, sidii Somaliland ay u noqon lahayd horumar u gaadhi lahayd, aan habeen iyo maalin ka fadhiisanna. Aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaynu leenahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan baarlamaanka Ingiriiska iyo cid kastoo ictiraafkeenna inala garab gashaba waynu u mahad celinaynaa. Hal qodob baan idiin sheegayaa. Halka qodoba jira waxa weeye, wakhtigii hore ee 60-kii ka horreeyey, intaynaan Soomaali ee South Soomaaliya aynaan isku darsamin oo aynaan agreement ku gelin, waxaynu ahayn laba dal oo kala madax bannaan. Agreement baynu gallay, waxbaynu ku heshiinay. Wixii aynu ka heshiinay way socon waayeen. Haddii aynu markaa kala noqonnay, dee ceeb maynaan samayne. Horta yaynaan moodin inaynu ka goonaye, dee laba dal baynu kala nahay.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceel Afweyn.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.